Waxyaalo waxaan idin dulmarayaa marka dadku ay u haystaan inay soonka wax yeelayso, soonka waxba yeelayno insha Allahu tacala. Waxaa ka mid a maalan ruuxu inuu waabariisto isaga oo janaabo qaba. Hadduu waagu kuu baryo adoo janaabo qaba, soonkaagu waxba ma noqonayo, waad soomaysaa. Maalan ninkii xaaskiisu hadday habeennimadii is arkaan iyagoon qabaysaninna waagu u baryo, soonkoodii waa caadi, soonkooda mushkila kuma jirto. Umu Salama radi allahu canha iyo Caaisha labadaba nabiga waxay ka warinayan sal lay waslam, nebiga waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba, markaasuu qabaysan jiroo soomi jiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadi waxa weeye inaad cadayato gelin horiya gelin dambaba adoo sooman inaad cadayato waa laguu ogolyahay. Cadaygu hadduu ilkahaaga dhiig ka keenana mushkilo ma leh. Culimmada qaarkood baa karaahaystay, laakiin karaahiyadaasi daliil ma cuskana. Gelinka dambay karaahaysteen, laakiin karaahiyadaasi daliil ma cuskana. Soonka waa laysku ogolyahay, cadaygu mar walba ayuu mustaxab yaho sunno yahay. Waxyaalaha lagu ogolyahay waxaa ka mid ah inaad sandaarsato oo aad luqluqato, laakiin sandaarsiga iyo luqluqashada ku xeel dheeraan maysid haddaad soomanta. Xoogaa yar in yar baad afka gaadhsiinaysaa, luqluqashadana ilaa dhuunta ma gaadhsiinaysida, afka unbaad ka luqluqan karta sayna biyuhu kugu cararan. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lay wasalam, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman buu nabi sal lay slam. Luqluqashada waxaan u jeedaa sandaarsiga ku xeel dheerow in aad sooman tahay mooye, oo haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan, ha ku sii fogaanin macnaha, si ayna biyuhu kuugu tegin aad ku luqluqanayso. Waxaa kaloo iyadana bannaan oo waxyaalaha bannaan ka mid a ninka iyo xaaskiisu inay fara ciyaari karaan, inay isdhunkan karaan, yacni waxa weeyaan aynan mushkilo lahayn, soonkiina dhib u geysanayn. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, kaana yuqabilu wahuwa saa'imun wayubaashiru wahuwa saa'imun walaakinahu kaana amlakakum liirbihi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sal lay wasalam wuxuu xaasaskiisa dhunkan jiray isagoo sooman, oo wuxuu taataaban jiray isagoo sooman, laakiin nebigu sal lay wasalam xubinkiisa taranka wuu ka adkaa, naftiisa wuu ka adkaa, yacni wuu iscelin karay. Macnaha waxay tilmaamaysaa ruuxii aan iscelin karinoo marka horeba ka fog. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi. Yacni ruuxii seeraha dhulka ay dowladdu diidday agteeda ruuxii ku wareegaysta marka dambe wuu ku dhici sooma. Haddaadan marka naftaada ka adkaynoodan ishubin marka horeba ha u dhowaana. Haddaad iscelin karto maa fi mushkila, haddaad iscelin karto maa fi mushkila. Nabigeennay ka sugantahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa xadiid xasana waxaa ku sugan nebiga sal lla alay wasalam nin dhallinyaraa baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi, nebi allow, uqabilu wa ana saa'im, xaaskayga ma dhunkada anoo sooman? Nebigu wuxuu ku yidhi maya. Isla markiiba nin odayoo socday markaasuu wuxuu yidhi, uqabilu wa ana saa'im yaa rasuula allah, anigoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa? Haa buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Saxaabadii waa la yaabeen oo nebiyow ninkan dhallinyaradana waad u diidday, ninkan odaygaana waad u oggolaatay, see wax u jira? Markuu arkay nebigu sal lay slam saxaabadu inay la yaaban yihiin ayaa rasuulku wuxu yidhi sal lay wasalam, ina ashaykha yamliku nafsahu buu nabi sal lay waslam. Odaygu naftiisa waa celin karaa buui, odaygu naftiisa waa ka adag yahay. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan shahwadiisaa daciiftay, shahwadiisaa daciiftay. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal lay wasalam saddexda ilaahay maalinta qiyaamada uusan fiirinaynin cadaabkuna u waajibayo wuxuu ku daray shaykhun zaanin, oday ama habar sinaysanaysa. Oo kii dhallinyarada maxaa looga reebay? Li'anna waxa weeye odayga iyo habarta mar ay da'oobeen zinada sii wadaaye wax u geynhaya ma jiro, soo ma? Li'anna waxa weeye shaygii riixahayay awooddii baa daciiftay, soo ma? Marka nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, ina ashaykha yamliku nafsahu, odaygu wuu iscelin karaa buui. Laakiin ninkan dhallinyarada haddaan maanta idhaahdo waad fasaxan tahayee reerkaagi wakuka, haddee yani waxa weeye khalayaanu shahwa iyo ajiiju shahwa, shahwadaa ka tan badanaysa. Saas daraaddeed baa waxay leeyihin culimmadu, hadduu ruuxu isu cabsanayo, rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahayba, waxaa fiican inuu ka fogaado. Hadduusan laakiin isu baqaynin, nebigu waa sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh, baas ma laha. Arrimahaasay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah arrimaha bannaan oon mushkilada lahayn, waxaa ka mid ah ruuxu inuu dhiig iska qaadi karo.
Haddaad dhakhtar tagto dhiig lagaa qaado, mushkilo male. Haddii ilig lagaa saaro dhiig kaa yimaado, mushkilo male. Wax mushkilo ay leedahay ma jiro. Soonkii wax ma yeelay. Waxaan soonkii waxba yeelaynin irbadda caadigee daawo ahaanta loo qaato. Haddaad u baahan tahay, ma aha faleebadii, ma aha taan horey uga soo hadalay. Waxa weeyaan waa irbadda lagaga maarmi karo cuntada iyo cabbitaanka, taasi way jebisaa soonka. Irbadaha caadigee daawooyinka ahee cuntana aan kaaga fillayn, cabbitaanna aadan kaga maarmaynin, irbadda noocaasoo kalea iyada soonka waxba ma yeelayso, lianna cuntana ma aha, cabbitaanna ma aha, macnahoodiina ma laha. Saas macnaha ra'yiga culimmada qabta inay soonka jebinaysa irbadaha laysku durayaay waa ra'yi laga xoog badan yahay. Sawaabkuna waxa weeye irbadda daawo ahaan loo qaadanaya inaysan soonka jebinayn, mushkilana ma laha. Dhiigga layska qaadayaan mushkilo lahayn oon soonkii waxba yeelayn. Waxaan soonka waxba yeelayn sidoo kaleeto, yacni waxa weeye toobinka, inuu ruuxu istoobo ama ma ahee ruux isbitaal ku jira dhiig u bixiyo, dhiig laga qaado, soonka waxba ma yeelayso. Sidaasaana xoog badan. Waase mas'ale culimmadu ku muransan yihiin oo toobinka iyo dhiigga layska qaadayo culimmada qaar baa qaba inuu soonka jebinayo, waase ra'yi laga xoog badan yahay. Waxaana ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii hore dadka wuxuu ku yidhi: aftara asaa'imu, aftara alxaajimu waalmaxjuum. Laba ninoo istoobaya yuu nebigu soo maray sal lay slam, Jacfar ibn Abi Taalib iyo nin kale. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: aftara haadaani, labadan waa afureen, soonkii waa ka jabay. Anas oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay markii dambe nebigu wuu ruqseeyo, ummadda wuxuu u oggolaaday inay istoobaan ayagoo sooman. Saas daraaddeed baa Anas oo xadiidka warinaya wuxuu istoobi jiray isagoo sooman. Saxiixulbukhaarigana waxaa ku yaala Nebi Moxamed sal lay waslam inuu istoobay isagoo sooman. Xadiidka odhanaya marka labadii ka toobaya iyo ka la toobayaba way afureenoo soonkii wuu ka jabay, oo ahlu sunanku ay soo saareen, xadiidkaasi waa mansuukh, waa laga dambeeyey, xukunkiisana waa la beddelay. Waxaa ka dambaysay inuu nebigu ummadda u oggolaaday ayagoo sooman inay istoobi karaan, dhiiggana bixin karaan. Taana iyadana mushkilo male in dhiig layska qaado iyo in laystoobatoona ruux isagoo sooman soonkiisa wax yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin indhakuusha, inuu ruuxu indhakuusho oo weliba ama ishaba uu daawo ku dhibciyo ama dhegtaba uu ku dhibciyo, haddayna markaa u gudbin jawfka iyo caloosha u gudbin, waxba iyadana yeeli mayso. Xataa indhakuushii ama daawadaad isha isaga shubtay, haddii dhadhankeedii iyo khadhaadhkeedii aad cunaha iyo dhuunta ka dareenta, xataa soonkaagu waxba noqon maayo. Waxaan soonka waxba yeelinin sida uu sheegayo Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin, sida uu sheegayo, waxaan soonka waxba yeelinin dadka neefta qaba bahashan bakhaaqda ay isticmaalaan. Yani bahal waxaa jira neef ahaan oo kale isku buufiyaan markay neeftu qabato, taasoo kaleeto ruuxu hadday neefi hayso inuu isticmaalaayo waa iska hawo, soonka waxba yeeli mayso. Sidaa waxaa odhanaya Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin ayaa odhanaya. Macnaha soonka waxaan waxba yeelaynin sidoo kaleeto, yacni ruuxu inuu isqaboojiyo ama qabaysto. Adoo sooma waad qabaysan kartaa, waad isqaboojin kartaa. Nabigeennay ka sugantahay sal lay wasalam inuu maalin maalmaha ka mida intuu aad u oomay oo kulayl daran isagoo uu jiro inuu nebigu sal lay wasalam biyo isku shubo isqaboojiyey. Cabdulahi bnu Cumar bay ka sugan tahay, saxaabo fara badan bay ka sugan tahay. Marka waad isqaboojin kartaa, waad qabaysan kartaa, wax ay soonka yeelaysana ma jirto. Waxyaalaha bannaan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha bannaan oon soonka waxba yeelaynin, waxaa ka mid a candhuufta inaad liqdo. Candhuufta inaad liqdo waxba yeeli mayso soonkaa. Ma aqaano Soomaalidu meeshay ka keentay candhuufta ha la tufo, meel laga keenay ma garanay aniga. Nadaafad darraa ku jirta. Haddaad un bashaqda un ku haysa un, nadaafad darraa ku jirta. Yaa ku yidhi candhuuftaada tuf? Waxay yeelaysa ma jirto. Candhuufta soonka wax ma yeesho. Inaad tufto wax ajiray kuu kordhinaysa ma jirto. Ruuxa qaar baa dadka qaar baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan cunaha qallaji si ajirku kugu bato. Ajir badan laguma helo. Ajir badan waxaa lagu helaa hadyigii Nebi Maxamed sal lay slam iyo dariiqadiisa in la waafaqo. Laakiin naftan in la cadaabo, waxaan Ilaahay jidayninna lagu cadaadiyo lagu cadaabo, ajir laguma helo. Marka candhuufta liqitaankeeda soonka waxba ma yeesho.
Waxyaalahaasoo dhan aan soo sheegnay soonka waxba ma yeelayso. Waxaan kaga baxayaa oo anigoo warka idinku dheereeyay aan ku gabagabaynaya. Shareecadeennu waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga uu soo dejiyey waa shariicatu taysiir, fududayn. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah subxaana wa tacaala fudayd buu idinla doonaya, culaysna idinlama doonaya. Shaygu hadduu cidhiidhi noqdo, ruuxu uu dareemo cidhiidhi dareemo, shareecadu way ka fududaysaa, culayskaa laga qaada. Fududaynta shareecada waxaa ka mid ah ruuxu markuu socotay yaho musaafir yahay, waxaa la yidhi waad iska dib baad ka soomi kartaa, ka qallayn kartaa maalmihii kaa tagtay. Hadduu ruuxu xanuunsanayo wuu iska dib buu ka qallaynaya. Xanuun waa xanuun laga quustoon rajo laga qabin. Cudurrada halista, kansarka iyo yacni waxa weeye sonkorowga iyo cudurradan inta badan aan bixin, hadduu ruuxu qabo lana soomi kari waayo, raashiin buu bixinaya, raashiin buu bixinaya. Haddii uu ruuxu cudurkiisii rajo laga qabo inuu ka bogsoon doonana, waa la sugayaa inta rajadaasi ama ka xaqiiqoobaysa ama laga waayay. Markuu caafimaaduu soomaya marka oo qallaynaya. Waxaa ka mid a maalan odayga weyn ee da'da ah iyo habarta islaanta duqda ah, labadoodaba waxaa loo ogol yahay inay iska afuraan. Kari waayey da'da ah iyo haweenta da'da ah soonkuna dhibayaan soomi karin, ayagana waxaa loo ogol yahay inay iska afuraan. Cuntay bixinayaan. Cuntada maxaa la bixinayaa? Nisfu saac waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay mud. Adigu dadaalku wuxuu ku jiraa nisfu saac. Nisfu saac waa kiilo, waa kiilo wey. Maalinkiiba kiilaa la bixinaya, ama meehee maalinkiiba ruux baad afurinaysa. Hadduu maalinkiiba hal ruux guriga la keeno uu ka afuro, khalaas. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, sida Saxiixulbukhaariga ku yaalla, markuu duqoobay oo da' noqdoo soonkii ku adkaaday, maalin kasta hal ruux buu afurin jiray. Waxaa kaloo la samayn karaa sida Anas uu sameeyo ka sugan, hal maalin intaad isugu yeedho 30 ruux ama 29 ruux, hal mar inaad cunto ka dharjiso, ayadana waa la samayn karaa. Cuntadiiyo qaydhiina inuu ruuxu bixiyo oo hal kiilo maalinkiiba bixiyana waa heli karaa, hadduu ruuxu da' yahay oo ayna soomi karin. Dadka loo oggolaaday inay afuraan waxaa ka mid a haweenka uurka leh iyo haweenka nuujinaya. Hadday kari waayaan ama lafahooda u baqaan ama ilmaha nuugaya ama uurka ku jira ay u baqaan, inay afuraan baa loo oggolaaday. Xadiidka ahlu sunanka ay wariyeen, nebigu wuxuu leeyay Anas bnu Maalik, rasuulka wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi: ina allaha wadaca cani almusaafiri shatra alsalaati waalsawm wa can alxaamili waalmurdici alsawma. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey ruuxa socotada ah salaadii niskeed. Salaadihii afar afartaa nisoo lagama dhaafo, laba laban baa loo soo reebay, Ilaahay waa ka dhaafay. Ruuxa musaafirka waxaa kaloo laga dejiyey soonkiina waa laga dejiyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Wuxuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam, haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysana Alla wuxuu ka dejiyey soonkii. Alla wuxuu ka dejiyey soonkii baa laga dhaafay. Maxaa laga wadaa? Waa laysla ogol yahay in ay afuri karto. Ha afurtee, markay afurto kadib maxaa ku waajibi doonaa? Middaasay culimmadu ku kala tegsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa ku waajibi doona inay qallayso, raashiinna bixiso, oy labadaba isku darto. Madhabkaasi culimo badan baa qabta, waase laga xoog badan yahay. Culimo qale waxay leeyihiin oo culimmadii salafka ka mid ah, waxaa ku laasimaya inay qallayso uun maalmihii ka tegay markay u suurowdo inay qallayso ayaa laasim ku ah, cuntona lagama rabo. Madhabkaasi waxaa qaba saxaabada qaarkood iyo a'immadii salafka qaarkood baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin cunto unbaa laga doonayaa, xataa qallo lagama doonayo.